Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, see tihiin? Ma fiican tihiin? Oo walaashiina aad iyo aad niigu xiistay oo niga maqneedi 3 bilood iyo 2 isbuuc ay ku dhowdahay. Waxaa lalahay dad iswaasi aa lalahay arrinaa kala geesa maldhino. Marka wax kale ma ku maqleenin, insha Allah kheer lee ku maqnaayay, wax kurba ee ma jirto, alxamdulilah. Aad iyo aadaan niigu xiisi wixii niiga maqnaayay dhanna video aa niiga soo duubay insha Allah, wax yar oo kooban oo laakiin videoga hadda ma ahan, waa 3 bil ayaa laga joogaa iyo aa laga joogaa, yani 4 bil ay ku dhowdahay oo mala yaabo, 3 bil iyo laga joogaa, ha 3 bil iyo laga joogaa. Videogana hadda ma ahan, 3 bil way ka badan tahay, halaa adag niga maqanayo waay almuhim. Marka insha Allah daawasho wacanaa nii leeyahay, alisku soo duceeyo, alisku farxi insha Allah. Mar walba nii duceynaa insha Allah, Allah nii aqbalo. Aad iyo aadaan niigu xiisay videogana, xaqiisiya commentigana wax walbo ani iga farxiya aynu kusoo qoray insha Allah. Waa idin jeclahay, daawasho wacan aynan isku soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta bisha waxa waaye bisha 8. 2 beri ayaa guriga joogaa, isbuuc waxaa ku maqnaayay safar. Labadan beri guriga jooga ayaa korkey waxaa isku bedelay si automatic ah. Marka waxaa rabaa shakiga inaa iska bixiyo insha Allah. Tan labaad, waxaa idinku soo diyaarsaday oo guriga ii yaalay testiga oo lagu baarayo ilmaha uurka ka wada. Tan labaad, testiga laba xabaa ku jiray, hal xab waxaa isticmaalay 7 bil aa laga joogaa, hal xab isticmaalay 7 bil, 8 bil ayaa laga joogaa ayaa hal xab isticmaalay oo ilmo iga soo halaabay ahaaye, laakiin hal xab kale ayaa igu jiro. Halkaas rabaa hadda inaan ku bareeyo shakiga labadan beri iyo caajiska iyo korkey isku markii wuxuu isku bedelay, yacni si 24 saac gudihiisa camalaa dhihi karaa camal korkey wuxuu isku bedelay si automatic ah. Anigan waxaa uu shakinaya waxa waaye dhinac walac aad iyo aada ugu xumahay, saas darteeday shaki ay galay. Waxaa rabaa inaan baroobeeyo insha Allah. Tan labaad, gabdhaha inta badan isoo qoraan, isoo weydiiyaan marka ilmo iga soo halaabo markii uur ma qaadi karaa? Hadduu Ilaahay kusoo qoro, haa, waa qaadi kartaa. Anigabo laba mar ilmo iga soo dilmay, mar aan taraaraxay iyo mar wax kale sabab u ahay, laakiin wax walbo way qoran ayana dhihi karnaa. Labadaaseeti ha wax ma kasoo wareeganin oo badan ah, haddana waa baraweyneyna insha Allah. Positive naqata iyo haddii positive naqataba, labadaba waa laba oo la sugayay leh, wax cabsi iyo wax walwal ma jirto, bas shakiga ayaa iska baara. Alxamdulilah, intii haasad Allaha u ziyaadiyo, Allaha u barakeeyo, intii haasanina oolaad baari Allaha siiyo insha Allah. Niidaada kheer u sheeg haddaa adiga ilmo kaa soo halaaway, 6 bil kadib, 5 bil kadib, 4 bil kadib waa qaadaysaa haddii Ilaahay kusoo qoro insha Allah. Maku xirno wax oo adiga uura kaa soo halaaway uur ma qaadaysid oo kale ma wadaahe, maku xirno. Waa kana, bismillah. Ilmo ma ii koowa ee aniga bas, laakiin haddana waa qofka marka wax baarayo, ma ina uur igu soo bax maa ka cabsanooyaa ama uur la-aa inoo naqad maa ka cabsanooya, ma ogi. Labadaba wax ma ka cabsanooye aniga, laakiinse ma ogi wax waa wadnahay haddii uur soo baxo walaca ka cabsanooya, walacey wax waa sariirta koraha saan u egyahay. Laba xabo ayuu ahaaye. Ani nooca inta badan ma isticmaalo, nooc kalaa jirto, laakiin farmashiyada markaas ani kasoo gadayay noocan ayaa kasoo helay. Haya, fabarabeyneynaa. Atirishadan intay taalaa, caag oo nadiifa kusoo shubay. Hadda subaxay ii tahay, mar walba waxaa fiican subax inaa baarto sidaa shakiga uu baxdo. Subax kaada ugu horeyso weliba insha Allah ka faa'iideyso. Waa kana, bismillah. Kaadada meel nadiif kusoo shubanaysaa oo tuuraysid, caag oo nadiif ah ayaa dhexgelinaysaa. Kadib waxaa sugaysaa 3 daqiiqo. 3 daqiiqo gudihiisa uur haddoo jiro asigaa automatic wax walba kusoo qorayo.
Malehaysi inuu yahay wejigee maka dareenteen? Waa idin tusaa. Kow, labo, uur ayuu noqday. Ujeedin, uurka waa lagu farxaa, bas haddana waxaa jirta naxtiin kale. Aad iyo aada walaac ugu dhibtooda aniga, aad iyo aad iyo aad iyo aad oo sariirta ii saaraa. Haddana wadan kalena waa joognaa, wadankeeni ahayn, hooyo aaba ku joogin ama walaal ku joogin. Bebi kale markaa haasatidna waxa waaye aad iyo aad nolosha runta u arkaysaa. Marka alxamdulilah, asxaabta khaaliga ah, shakiga waa kana yaqiina garoon gurigooba ii yaali, waa ka faa'iidaystay, adagana niga faa'iideeyey. Hadda aad ilmkaa soo halaabo 4 bil, 3 bil, ilaa waqtigii aad qaadato waa qaadaysa haddii Ilaahay kuu kasi, insha Allah. Maku xirno ilmna aa kaasoo halaabay, ilmaha aad iyo aaday kaaga dheerahayaan, maku xirno insha Allah. Ayaa noo baxaayo aad iyo aad dhowya ay laano waxa waaye waxaa markaa safarka saa uu imaada, isbuuca maqnaay, safarka markaa saa uu imaada, habeenka aa yimti shali waxaa dareemay wax tabiici ahayn korkeygii, sariirta inaan jeclaahayo, culeyska dhan la iiga, khafiifka dhan la iiga qaaday, cuntada inaan isku markii aan dhargaayo ama markaan fadhiistaba nacaayo, yacni dhan qof oo cariiri dareemayo ama aan noqdo. Shaki ay galgalay, shaki waa maanta waa iska bixiyey. Hadduu negative sheegi lahayn waa iska bixiyey, hadduu positive sheegin waa iska bixiyey. Moo intii dhihi lahaa uur ma leedahay, wax kale maa jiro intii lahayd. Marka alxamdulilah, asxaabta khaaliga ah, hadda iwaasiin waa kay hadda soo geliyayna waa arkaa, laakiin maliha ina soo geliyayo waa arkaynaa. Waa ka asxaabta khaaliga ah, shaki waa iska bixiyey insha Allah. Intaan iga baxaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi